Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad iga daawanaysaan waa Xidigaha Banaadir Media. Maadaama Banaadir wadano maanta waa banaadireynaynaa, maadaama aan shalay aan badinay, maanta liidaan soo aadnay aniga saaxiibkii Cabdiqaadir Rabow. Maanta waxaan rabaa inaan bulshada mikrofonka la dhex maro ee aan wax ka weydiiyo dareenkooda siduu yahay maadaama ay badiyeen. Walaal, soo dhowow, magacaaga inooga bilow.
Bismillaah, magacayga anigoo ah Maad Maxamed Calisow oo ku magac dheer maa macnaa. Marka waay Banaadir waxaa shalay iyo Galmudug waxaa u dhexeeyey ciyaar oo xamaasad oo caadi ahna shalay ka dhacday. Meeshana guula waxaa ku qaada Banaadir. Qof kastana waa calafkeeda cune. Laba dhagax hadday isku dhacaan mid baa jabo. Shalay midka jabo muxuu naqay Galmudug, aniguna wuxuu naqanay Banaadir.
Waa mahadsan tahay. Shalay ciyaarta goor horaa isku diyaariseen. Sidoo kale waxaa la reer Banaadir markii ay Koonfur Galbeed ka badiyeen waxay isugu soo dareen alla inay Koonfur Galbeed ka badiyaan, inay haddana tuuriyeeyaan oo ay dakhraan.
Maya, caadi waa tuuryada hawaa maogta waa loo joogaa magaciisa foodo iyo qararac waa ka dhacay garoonka hadaa tagto, waana waxa keenayna hawaa waxaas xamaasad waaye. Waa magaciisa dad boodboodaya haddaa aragta waxaa ka keentay farxadintaa ka keentay.
Waa tahay, farxaddiinna ma waxay noqotaa haddaan reer Banaadir nahay qaarkeen inaan walaalahayna oo marti inoo ahaa xataa aan tuuriyeyno, anagoo ka badino ikoo ceelka qabo aan ka badino?
Shalay waxaa loo ballan qaaday magaciisa Turki inay booqasho ku tagayaan iyo ciyaaryahan la siiyey oo naag la siiyaa jirta. Marka waxaa dhihi lahay aniga oo shakhsiyaanteeda waxaa loo ballan qaaday naag oo macduur ee tan loo ballan qaaday.
Naagta ninka loo ballan qaada naag bacduur eedba.
Macduur ee taa magaciis qofta ballanqaad ciyaaryahanka markii ballanqaad loo sameeyo hawaaye markasto mayasan. Marka xalay hawaaye hoteelada waa ka xalay waa ka sidnay xalay dhuusadayna barfuun ahayd xalay reer Banaadir hadaana.
Waa tahay, rag dhuusadooda ay barfuun tahay ayaan la joognaa. Waa tahay aad weynta Soomaaliyeed qaarkoon dadka dalkan ku sugannahay, qaarkeenna dalka kuma sugno. Maanta kuleeto waxaa nasiib darro ah ninka dalka ka maqan inuu farxadda nala qaybsan waayo.
Bablish weeye dunidiyo bar lagu kulmiyo kaa jafay boorkiyo durba durba kugu boobay barfuunka baariyo beryahan bilic wanaagaagiyo bartee bartee u bidhaan bilic tagtaa.
Baashow beryahan bidhaanteedii wacnaatee barni qaalideyda igu baaqday Istika Barbershop. Istika Barbershop waxuu ku yaalaa dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Louisville, Kentucky.
Fadlan kala xiriir adreesyada iyo lambarada ku qoran shaashada. Eastcard Barber Shop waxaa idinkugu soo dhaweyn doona Mustaf Shakamo iyo Cali Raagi oo u leh khibrad gaar ah hagaajinta timaha iyo wixii la mid ah. Fadlan kala xiriir lambarada ama adreesyada shaashada kaaga muuqda. Eastcard Barber Shop ee ku yaala dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Louisville, Kentucky.
Waa tahay daawadayaal, aad baa mahadsantihiin intana daawanayso sida qiimaha badan noola socoto. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni damaashaadka dhalinta Banaadir oo shala badisay oo shala Galmudug hawada u dirtay. Horta waxaa la reer Cadaado markii ay banoon dheelayaan boortiyada xataa midiyaa la ogol yaalahay. Shala ma aragteen nin muddo wato oo boorteeri ah?
Dad badan wallahi dumi shalay waa ciyaarta maxaas ahayd ma fiicneed. Laakiin shalay tumintaan ruux naloo siibay, dad badanaa irida loo celiyay, dad meesha timaa waxay noqday jaam. Shalay mada maqadir xataa waa yaabiyey mal anatoo noo farxayay, marna nimada soo farxayay. Wuxuu yidhi madii doolaayay reer madii wuxuu yidhi yaalla bixin oo yidhi Maxamed Cabdulle Bashuuri oo loo maagtay Cabdidayax.
Cabdidayaxow, shalay waa raaxaysanayseen. Banaadir waxaa waaye ciyaaro badan ay garaacday, dad badan ay garaacday, hilfaa u taagtay. Koonfur Galbeedaha xataa hilfaa u taagtay. Inaad ka badisaan aad tuuri ugu dartaan.
Dinindaxaa dul qaadanay disdindhaca doobtaxa waa nala qaaday 10 sana to waa qaalan nuu dambeysay waa tuleen inkastoo adigo Cumar Filish shalay iyo Farmaajo noo taageereen ciyaarta tululeed qabaa dambe aadi minasay u taheen. Hadda waa mata waa ciyaarta waa tuhaysanaa mata dootaan.
Waa tahay daawadayaal, aad mahadsan dhalinyarada barnaamijka nagala qayb qaadanaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad meel walbaa joogtiin asxaabta. Sanad cusub aan leeyahay. Maanta waxaan joognaa Liido, waa ka soo baxnay. Hadda waxaan joognaa banaankaa joognaa. Waxaa fadhinaa meesha lilaahi baakinka stop meeno baska oo lilaahi istaag guriga basow bas ma laga raac bajaaj bajaaj istaag. Habeenaa xasuustaa wallahi meelaha camal aa video ku duuweyni geeya xabad soo rido wallahi. Happy New Year.
Sanad cusubaa galnay, waan ka faraxsanahay, waan isbaashaalaynaa. Waxaan ku duceysanaynaa Ilaahay sanadkan nooga.
Barwaaqaysan iyo sanad guul weyn aan gaarno, Soomaaliya isku tiirsanaato. Dadka qaar waxay isleeyihiin dadkan oo meel fadhiyo microphone inta ku xiri jira gacanta kuwaas maxaa waaye?
Intee fadhisin horta idinka?
Waxaan fadhinaa meel oo baabuurta parking stop maa la ani ma ka saaran Xamar Miikoodi.
Bus stop.
Meeshaan horta waxaa la lahay mashruuc Ingiriisu waan ku fadhinaa maanta, Ilaaha u naxariisto.
Macnaha muhiimadda ma moogta inuu wax ku siiyo, laakiin waxaa muhiimadda inuu waddanka kuu dhiso. Si nabada muxuu kuu dhisay inaad nabada ugu raacaystid.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inuu qalbiyadeena ku jiro aan xasuusan.
Waxaan ku weydiinaa, maadaama uu sanadka cusub dhammaaday, aan dhehe sanadkii 2020ka dhammaaday oo hadda galan 21-da, maxaa kula yaab badnaay sanadkii kusoo dhaafay? Maxaa kula yaab badnaay?
Horta sanadkii hore sanad wuxuu ahay sanad kali ah. Sanadkii hore ana horta waxaan ka yaabanahay
Dadka dhinaa kala yaabanay.
Soomaalida waxaa u maleeyahay aan koomiko coronavirus sheegay oo adduunka China dhammaan la dhahay. Wallahi ana waxaan idhi Soomaali mid ma ku heraayo, waa dhammaan qalqalaan ku jiray. Horta Ilaah subxaana watacaala mahad iskale oo Soomaaliya inteeda waa joogtaa. Inay wax kasoo kordheen maahan, wax kama bixin, intii baxdana Allah u naxariisto. Horta ani sanadkaa waxaa waaye dhibkaas ay dhibay sida coronavirus. Markii bilowga oo bilaabanayay, Cabdiqaadir Abo igu daraa cabsi oo kulaha Soomaali mid ma geeris.
Soomaali corona iska dhaafay. Inis ma ku dhacayna.
Soomaali madfaca wax ka
Okay, kasoo tagno. Maadaama hadda 2021-da la galay, inaa aroortid baa rajeynaya mise weli waa kusii jiro iskaabulnimada?
Horta iskaabulnimada horta adaa horta in ka baxay.
Maxaa dhawaaday?
Anigana luqluq inaa ugu baxna laga yaaba, laakiin suuq badanaa naga xirmaayo. Shamaagaa noo fidsan. Waxaa waaye sanadkan iskaabulada biyaha iskaabulada diilada horta waa qaadanaa. Marka liyo
Gudoomiyaha iskaabulada.
Liyo, horta
iskaabulada dhaqaalaha isoo dhaqaalo.
Waa laga yaabaya gudoomiye iskaabul hadda dad badanaa kaa
Dhaqaale waaliya soo galaya gudoomiyaha iskaabulada. Markaan noqdo iskaabulada guryaha loo dhisaa, 45 xabo ee shaamaa loo keenaa guriga, waa loo kala kicinaa.
Lagaada caadi ah.
Lagaada maahan.
Waxaan ku weydiinaa, okay, ka tag.
Noqdo.
Gobolka Banaadir shalay waa guuleystay.
Horta wallahi shalay
Sugaya, warkeyga kaa dhamaystay. Wareysa guuleysanoo mogtahay, shalay cidiinaa guuleysatay. Waxaa waaye Reerxaayo dhan waa dabaaldegay.
Xay.
Reerxaayo banooni ma yaqaanin.
Yaa reerxaayo, maxaa ka leedahay guush shalay horta?
Horta reerxaayo ku agaaga kusoo soo noqonaa. Reerxaayo geedka in loo
Macamiisley, macamiisley.
Joog macawisle isku dhinkaa.
Waa wax idin kar malaa beed ku.
Waa la diiwaan geliyey miya? Lilaf waa la diiwaan geliyey, dii macawisliyaa laga diiwaan geliyey, kaa guda oo degan yahay. Waxaa la dhahay dambe wax ma duubeysa, laakiin wuxuu dhahay iga qalayn diinaa kamid ahay. Horta shalay horta aad aan ugu faraxsan inaan guul qaadno. Ciyaartan waa ku tashanayay shalay ani inaan guul qaadeen. Fiidiyowga ugu horreeyey ciyaarta socotaan ka hadlay.
Garoonka laakiin waa lagaa buusayaa.
Garoonka waxaa la dhahay lagu tagaa Cadaado, waxaa la dhahay boortiga dhamijii wata dagaalaa ku jirtaa walaahi.
Geli lambarkii aad isku diiwaangelisay, kadibna geli passwordkaaga cusub, dheh log in. Markaad gudaha soo gasho, kadibna user dheh oo dooro Package Paradise. Kadibna waxaa kuu soo baxaya package-yada oo tusaale dooro $1 oo toddobaadkii ah. Kadibna hubin samee oo iska hubi. Waxaa gelisaa passwordkaaga akoonka, kadibna send dheh. Ka bax app-ka, kadibna mar kale dib ugu soo laabo, dheh log in. Kadibna waxaa kuu soo baxaya package-yada Asal 24 OTT mobile TV.
Qalbigaaga maad isiisid, nahedha niyadaada maad idaysid, nahedha nuurkaaga maad isiisid, nahedha dhasha dhasha ila dheeshid, nahedha siko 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 baby siko.
Siko, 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 Baby, siko, igu so, siko, siko.
Gala. Gala zoom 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 zoom. Me I wanna hit that